Imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa saaka si rasmiya uga bilaabmay gobolka Togdheer. Ilaa 5000 oo arday ayaa la shaaciyey inay imtixaanaadka u fadhiisteen, iyagoo ku kala gelaya 26 goobood oo ku yaala gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mida subarfaysarada imtixaanaadka siday iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey sida imtixaanaadka shahaadiga ahi uga bilaabmay gobolka Togdheer, iyagoo fariimo kala duwan u diray waalidiinta iyo ardayda imtixaanaadka u fadhiistay.
Waxaan ahay supervisorkii halkan goobta imtixaanka ku gaaday, Sheekh Bashiir. Ardayda halkan ku galaysaa waxa weeyaan 360 arday oo dugsi sare ah oo ka kala yimiday 18 class iskuul oo ku yaalla, muxuu ahaa, Burco dhexdeeda, oy ka dhalayd ka mid tahay, waadu way badan yihiin. Ayaan halkan imtixaankoogii ku qaadaynaa. Si nabadgelyaana noogu bilaabmay ilaa saacadda aan joognana iyo sideeddii wakhtigaa u bilaabmay. Waxa weeye xaaladdu way degan tahay. Arday walba kursigiisiibuu ku fadhiyaa, imtixaankiisiibuna ka shaqaynaya. Wax alla wax dhibaato oo la soo darisay ma jirto.
Guud ahaanna gobolku ardaydiisa sekondariga ah ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo sekondariya iyo 3419 eedhadha ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer. Waxaanay ka kooban yihiin goobuhu 10 goobood oo sekondariyana waxaa ka socda imtixaankii sekondariga ahaa oo ay 1600 ku gelayaan, 16 goobood oo iyaguna ay ku gelayaan ardaydii eedharka ahayd. Sideed goobood oo eedharka ahayd waa miyiga, sideed gooboodna waa gudaha. 10-ka sekondariga afarna waa dabadda, lixna waa gudaha. Ardayda hal kelmad baan farayaa. Waxaan leeyahay ardayda si kalsooniyi ku jirto oo aa isku kalsoon tihiin oo wixii laydinsoo baray ama laydinsoo dhigay uun aa ka fakeraysaan imtixaanka u gala. Ha ku xisaabtamina wax kale, hareeraha ha eegina. Kalsooni darradu waa khasaaraha ugu weyn ee ardayga ku dhaca.
Tirada ardayda 1650 arday oo dugsiga sare ah iyo 3490 19 dugsiga dhexe ah. Almost tiro guud waa tiro ah 5000 iyo dheeraad arday. Sharaf weyn bay inoo tahay gobolka Togdheer maanta in 5000 oo arday oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga aynu leenahay, waana waxaynu ku faani karno runtii. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul iyo nasiib wanaagsan. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inay hawshaasi inoogu dhammaato si wanaagsan oo daacada. Waalidiintu ardayda kalsooni ha siiyaan.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi iyo Sidiiq Waabeeye, Bulsha TV, Burco.